Macbudka ku deeqay, ku deeqay.
Hubaal qarankani uu maleegtay, mahadalle uu dhaqaaqay. Hubaal qarankani uu maleegtay, mahadalle uu dhaqaaqay.
Midhaha tacabkee bislaaday, macbudka la ku deeqay, ku deeqay. Macbudka la ku deeqay, ku deeqay.
Nabadda waa lagu macaashay, taliyo maskax baa la maalay. Nabadda waa lagu macaashay, taliyo maskax baa la maalay.
Dunida magacaygu gaadhiyo, aqoonsigu wuu ismuujay.
Wuu ismuujay, ismuujay, ismuujay. Wuu ismuujay, ismuujay, ismuujay.
Bismillahi raxmaan raxiim. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Kulanti wacan daawadayaal, kusoo dhowaada barnaamijkan oo ku saabsan xuska sanad guurada 34aad ee 18-ka Mey ee Somaliland, ee maalinta qarannimada ee Jamhuuriyadda Somaliland, taasoo lagu qabtay magaalada Caruusa ee dalkaasi Tanzania. Waxaa kasoo qayb galay salaadiin, cuqaal, aqoon-yahan, waxgarad, waayeel iyo dadweyne kale oo magaaladaasi Daarasalaam ee waddankaasi Tanzania. Dhammaantiin daawasho wacan oo wanaagsan.
Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakatu. Sheekha aad baan ugu mahadinaynaa. Sheekh na wacdiyey, wacdi wanaagsan buu bixiyey, inkastoo dee isagu af Saaxili buu ku tarjumayey wacdigiisa. Marka wuxuu ka hadlay jacayl, in dadku isjeclaadaan oo labadii qof ee Ilaahay hortii ay isku jeclaadaan. Yani sheekhu inta badan wuxuu ka hadlayey isku soo dhowaan iyo maxaanku idhahdaye iyo jacaylka la isjeclaado dadka walaalaha ah. Ummad muslimaanu nahay, dad muslimaanu nahay, in Ilaahay hortii laisu jeclaado. Marka labadii Ilaahay hortii isku jeclaada, Ilaahayna isagu ballan buu uga qaadayna isaguna sii jacaylkaa mid ka weyn uu sii jeclaado labadaa isjecel. Marka wacdi wanaagsan buu bixiyey horta, oo wanaagsan oo dheer. Marka intaasaan kusoo koobaya. Marka iminkana waa waqtigii aan mikrofonka u dhiibi lahaa Sheekh Salmaan, ninkan martida noo ah maanta noo yimid, oo xafladdii waqtigeedii waa la dhaafay 18 May, laakiin dee Dar Salaam bay ku maqnaayeen. Halkan iminka noogu yimid, annagana iminka inoo tahay maanta fursad baanu helnay maanta aanu ku dabaaldegno May 18-keeda. Marka wadankana waanu ducaynaynaa insha Allah. Dadkiina xaggaa jooga isku duubnaada. Horumar waxaa lagu gaadhaa markii laisku duubnaado. Khilaafka iska yareeya. Khilaafkuna wuxuu keenaa abuur dhibaatuu keenaa. Marka annaga tale inooga tahay inaad isku duubnaataan insha Allah, Ilaahayna idinla qabto. Marka Sheekh Salmaan, fadal Sheekh, fadal kusoo dhawow magaalada Caruushaan kugu soo dhaweynay maanta. Marka inkastoo magaaladu magaaladooda yar oo dadku sida uma badna, laakiin haddana maasha Allah intay joogtay waatana way yimaadeen, waana dad reer Somaliland aad iyo aad bay wadankii u jecel yihiin. Marka ahlan wasahlan sheekh, soo dhawow.
Ilaahay baa mahad leh isugu keenay xafladda ee aada soo abaab dadkii ehelkii qiimaha lahaa ka soo jeeda ee sanadkan waa sanadkii labaad ee idiin imaado. Sanadkan sanadkiisii waxaad ugu soo dhaweyseen sidan oo kale aqalkii Maxamed Gahe, insha Allah, waa nin qaali ah. Intiina xasuusata Sanadkanna sidii oo kale ayaan idinkala soo qayb galay inaan idiin imaado. Laba qodob un baan doonayay inaynu awoodda duldhigno. Mid waxa weeye, dadkiina halkan fadhiya waxaad ka soo jeedaan awowyadii dalka Somaliland. Somaliland waa dal aad leedihiin, waa dalkiinii koowaad ee awowyada. Dalka Tansaaniya oo aad maanta ka mid tihiin oo aqoontiina iyo shaqadiina iyo noloshiinuba ay tahayna waa dalkiinii labaad oo xuquuq ku leedihiin. Awowyadeen ama idinka awowyadiin intiina halkan fadhida waxay soo galeen waqti aada u fog. Waxay la aasaaseen noloshii xilligaa taallay oo nolol sidan aada iyo aada uga hooseysa ahayd. Dadkuna sida maanta ay yihiin iyo siday wax u haystaan aanay u haysan ayay awowyadiin iyo awowyadiinii kala yimaadeen. Dalkan oo ah dal degan oo dadkiisuna dadka u fiican yahay oo aan dhibaato lahayn ayay nolosha la bilaabeen. Waxaa la sheegaa waktigii gumaysiga intaanu imanba inay dadka barjoogeen waalidiintii aynu ka soo jeednay, inta kalena ay yimaadeen intii dambe ee gumaysigu kolkuu yimid. Kolbaa waxay ahayd Tanzania iyo Kenya iyo Somaliland iyo Uganda uu xukumayay nin keliya oo qoladii waktigaa dhulka gumaysanaysay ama xukumaysay ahayd. Nin keliya intaa isku haystay. Waxaa laga wada isticmaalayay lacag keliya. Luuqadda waxay ahayd qolo waliba dee qoys ahaan iyo dadka miyigana u goonidaa, laakiin luuqadda caamkii tii Ingiriisiga ahayd bay ahayd ee waktigaa xukumaysay, tii wax lagu xukumayay. Sidaa awgeed dalkan wakti badan baynu wada wadaagnay, sidaas aynaynu ugu mid noqonnay. Waxaa la ii sheegay waktigaas waalidku imanayay magaalooyinkan waaweyn ee imanka ay Aruushi ka mid tahay inaanay sidan ahayn, ay tuulooyin ahaayeen. Dhismihii iyo ka qaybgalkii ay kala qayb galeen odayaashii kolkaa joogay oo nolosha qaybaheeda kala duwan oo dhan ay ka qayb qaateen, hadday tahay dhismihii, hadday tahay dhismihii dawliga ahaa, hadday tahay gumaysi la dagaalankii iyo in calankan maanta Tansaaniya ay haysato. Xuquuq badan baynu ku leenahay haddaynu nahay dadka Somaliland ka soo jeeda. Awowyadiin waxay kala qayb qaateen dadaalkii iyo dhaqaalihii lagu bixiyey. Waxaad kala qayb qaateen in la taago calankaas oon u malaynayo inuu sanad un ka dambeeyey calankii kolkaas Somaliland kolkay qaadatay 1960kii. Waxaan filayaa halkana 61kii inay ahayd. Dadaalkii lagu bixiyey ee halkaa lagaga bixinayay mid la mida ehelkeennii halkan joogay wakhtigaasina kaasoo kale ku bixiyey. Anigu soo noqnoqodka iminka idinku soo noqonayaa waxa weeye in saddex qodob miduu la helo. Mid waa mide dowladda Somaliland inaan tooshka ugu qabto dalka Tansaaniya in dad badan oo aada u badani ay kaga maqan yihiin oo ay u soo magacaabaan wakiilo oo ay u soo magacaabaan, maxaan ku dhahaa, dad dadka isku habeeyo oo maamula oo sistamkoodii dhaqanka ahaa ee waalidiinta dib u soo celiyo, maamulkaas u soo celiya oo dowladdanna uga noqda wakiil dowladda Somaliland. Noloshu kolkii awowyadeen imanayeen halkan iyo muddooyinkii dambe ilaa gumaysigiina noloshu way adkayd, isku tallowgu ugu adkaa. Xidhiidhka maanta iyo technologyga la helay ee qof walba iminka maanta, qofka iminka jooga Somaliland halka ugu dambaysa iyo qofka maanta Tansaaniya halka ugu dambaysa jooga, intuba si fudud bay u wada xidhiidhayaan. Laakiin waxay u baahan yihiin laba qodob. Qodobka koowaad, ciddii isku xidhi lahayd ee isbari lahayd oo, maxaan ku dhahday, aqoon ahaan isku xidhi lahayd unbaa loo baahan yahay. Haddii taa la helo, waxaa la heli doonaa in community-ga ama jaaliyadii waktigaas aada lahaydeen ee qiimaha lahayd ee odayaashu ay aasaaseen ee dowladda gumaysiguna idiin taqaanay, dalkan madaxdii kala dambaysay ee soo xukuntayna idinku ogeyd oo dib boorka looga tumo.
Si loo abaabulo bulsho qiimo leh oo halkanna magac ku leh, dal kale iyo ummad kalena leh oo xidhiidh la leh inaad noqotaan, taas sabab weyn bay u noqonaysaayo. Maanta jaaliyadii oo dib u abaabushaa waxay kabaysaa ubadka dambe inay dal kale inay leeyihiin, taariikh kale leeyihiin, magac kale iyo ummad inay leeyihiin, iyo qof waliba halku ka soo jeedo. Sidii sheekhu iminka halkan inooga wacdiyayey, dadku kolkay is yaqaanaan ay diin ahaanna isku mid yihiin, luuqad ahaanna isku mid yihiin, dad ahaan iyo jinsi ahaan meeshay ka soo jeedaanna isku mid tahay, walaaltinimadoodu waxay noqonaysaa waajib oo qaran ahaan bay noqonayaan dad xigta ah oo, maxaan ku idhahdaayey, Ilaahayna isku qabanayo, waxay isku qabtaana uga fadli badan yahay waxuu ninba ninka kale u qabto. Sidaa awgeed waxaa loo baahan yahay maanta magaca aad sheeganaysaan nin waliba qabiilku ka soo jeedo, isagoo laga yaabo inaanu luuqadii Soomaaliga ahayd ee meesha ka baxday, laakiin wuxuu yaqaanaa cidduu ka soo jeedo, inkastoo ay gabaabsi tahay. Oo waxaan isleeyahay 10 sano dambe haddii sidaa lasii ahaado oo cid abaabusho iyo maamul dib loo waayo, waxaan isleeyahay khadkaba waa laga baxay. Ummadaha idinla midka ah ee dalkan jooga, waxaan tusaale u soo qaadanayaa qolada Hindida la yidhaaho. Waxaan u malaynayaa xilliyadii halkan aynu soo galnay awowgeedeen ayay iyaguna soo galeen, weliba xilliyo ka dambaysay bay shaqo ahaan ku soo galeen. Kolkii dambena dalka way la qabsadeen, laakiin laba qodob oo dal kasto ay tagaan iyagu ay isku ilaaliyaan bay leeyihiin. Mid waxaa ka mid ah xagga jinsiga. Nin waliba wuxuu qof ka soo jeeda qoyska ama ummadda uu ka soo jeedsado ayay xaaska iyo ay odayga iyo isku noqdaan xaajiyaddu. Sidaa awgeed waxaa badbaadaya ubadkii iyo jiiniskii. Hindigu waa hindigii uun, isma bedelayo. Luuqadii ay iyagu lahaayeenna way badbaadayo. Kolka hooyadii iyo aabbihiiba ay noqdaan dad meel ka soo wada jeedo, qolal qura ka soo wada jeeda, kolkay noqdaan waxa u fududaaday inay noloshii halkaa ku wadaagaan, oo luuqadii aqalka lagaga hadlayeyna ay noqoto luuqadoodii Hindiya, luuqadii halkan lagaga hadlayeyna ay noqoto tii dalkan iyo ummaddan ay kula macaamilayeen. Markaa labadii nololoodba way ka qayb qaateen. Sidaa awgeed waxaa loo baahan yahay inaynu inaguna dib isku habayno oo qof waliba caa'iladu ka soo jeedo iyo cid walba cidda xidhiidhka la leeyihiin iyo aqoontii in la siyaadiyo, oo qof waliba silsiladii uu ka soo jeeday iyo magacii uu ka soo jeeday inuu ubadka ubadkiisu sidaa u dhaxlo, oo aanay noqonin mid buugaag lagu dhaxlee, wax dusha laga qabto qofku ku xisaabtamo ay noqoto. Iminka dadkiinu ama ehelkii aad ka soo jeedeen aad iyo aad bay idiin jecel yihiin, inay xogtiina helaanna way jecel yihiin. Waxaan u malaynayaa East Africa waqtiyadii la soo galay, sida aan sheegay, xidhiidhku aad buu u adkay. Cidda soo gasha badanaa siday u soo noqotaa cidhiidh iyo culays bay ah, inay cid kale ka daba timaadaana way adkeen. Sidaa awgeed iminka dadka kolka ku yidhaha Tanzanian tegaya, waxay ku yidhahaa war ehelkaygii baa jooga meesha la yidhaaho Tanzaniyadaas, hanuushaan ku ogey magaalooyin gobollo kale oo magacyo lahoo ay dusha laga hayo, ay dhahaan meeshaasay qola deganay, bal noo soo ogow dadkii wax ka nool iyo wax ka joogaba. Yacni aad iyo aad bay idiin jecel yihiin xidhiidhkiina helaan. Idinka laftiinnu qofkay nolosha u saamaxayso waxaa fiicnaan lahayd ubadku kolkay, maxaan ku dhahdaa, da'da aanay gaarin weli iskuulaadka waaweyn ay xagga hoose yihiin in Somaliland la geeyahay, sidii dadkii miyiga la geyn jiray oo kale ee dhaqanka iyo soo fahmayay iyo hadalka iyo luuqadda si fiican u soo fahmayay awalba ilaa waqtigii Carabta dhaqanku saasuu ahaanayay, oo qolo waliba waxay ku dadaalaysaa inay dadkii ay sidaa u maamulaan oo ubadkii uu noqdo nin yaqaana dhaqankooda, xoolaha ay dhaqdaan, qaabka loo dhaqdo, sida loo hadlo, maahmaahyada, gabayada iyo hadallada waaweyn miyigaa laga soo dhexlay. Magaalooyinka kolkaa dadku miyigay geyn jireen si qofku u soo fahmo. Anigu waxaan xasuusanaa kolkan da'dayadana aanu ahayn, annagu laftayadu ciyaalka ahayn, waqtiyada fasaxa waxaana la geyn jiray miyiga si aan u soo fahmo luuqadda iyo nidaamkaas. Marka sidii oo kale maanta idinku waxaad u baahan tihiin inaad Somaliland magaalooyinka aad geysaan dadkii oy luuqadii ubadku iyagoo haya Soomaaliga ahayd, maxaan ku idhahdaa, ay soo noqdaan.
Waxaa kaloo loo baahan yahay in qoysnimada la ilaaliyo oo qoyska, maxaan ku idhahdaa, si loo ilaaliyo in la sameeyo xidhiidh inay la yeeshaan dalkooda. Waayo dalku kol kastood xidhiidh la leedahay, waxaa kuu fududaanaysaa inaad fahanto intaad ka soo jeedo, xigta intaad tihiin, qaraabadii. Qofkii hadduu dhinto wuxuu u baahan yahay ciddii dhex lahayd, qaab diiniyana baa loo baahan yahay. Waxaa kaloo u baahan tihiin maanta inaad samaysataan xidhiidh maamul. Iminka waxaan u malaynayaa da'dii aabbayaashii ama awiyadii waxaa kasii jooga da'dii ka dambaysay, maxaan ku dhahay, Xasan Ismaaciil iyo da'dii waaweyneed waxaa kasii jooga Xaaji Cismaan iyo da'da noocaasa kasii joogta. Kuwaas iyo kuwa lamidka ee u dhow dhow ama ku dhow dhow inta la isku xidho ee jilib iyo la iskugu xidho in maamul aad samaysataan oo iyagu noqdaan kolka la isku qabsado dhaxalkii. Ilan system baa loo baahan yahay. Kuwii wax idiin kala sheegi lahaa ee ilan waxay hayaan iyagu taariikhdii asalka iyo awowyadii bay soo gaadheen oo, maxaan ku dhaha, qaabka diinigana idiin sheegi lahaa, go'aankay gaadhaanna lagu dhaqmi lahaa. Ummaduhu waxay wax ku badbaadaan waa inay leeyihiin system ay isku maamulaan. Systemka dawliga intaynaan helin, awalba boqolaal sano ama kumanaan sano aynu isu soo maamulayn. Maxaynu isku maamulayn? Qaab aynu u noolayn oo aynu nolosha u wadaagaynay baa la iska dhexlay. Taasaa system dowladeed inoo ah. Labadii qof ee isqabsado qaabkii loo kala hagaajinayo systemkaasay ku taal. Imikana waxaana laga sii faa'iidaystay, waxa uu fududaaday in diintii laga faa'iidaysto oo maanta culimada qiimaha leh, ninkayna wacdiyaya uu ka mid yahay ee luuqad kasta kugu wacdiyaya, weliba luuqadii dalka. Dee waxa weeyaan in laga faa'iidaysto diiniyan. Inantu maxay xaq leedahay? Inanku muxuu xaq leeyahay? Waalidku muxuu xaq leeyahay? Maxaa xaq laysku leeyahay? Walaa dadka xigtadii isku leeyahay waa in laga faa'iidaysto. Kolka anigu waxaan leeyahay, anigu waxaan ka imid dalkii Somaliland. Iminka waxaan ka imid jimcahan ina dhaafay ee shalay jimcihiisii, maanta i sagaala inta ka soo maqanahay. Waxaanan u soo qastiyey inaan idiin imaado 18-kii May oo bisha habeenkii 19-ka ahayd waxaanu laygu soo dhaweeyey oo xafladdaa ka qayb galay, Daarasalaam baa ka qayb galay oo dad badan oo dadkeennii ay ku nool yihiin. Kolkaa waxaan jecelahay intiina Tansaaniya joogtaana inaad xidhiidh leedihiin oo qof waliba meel lagu ogaado oo si laysku xidhiidhiyo, laysku taakuleeyo oo qofka xanuunsanaya qaab loo caawiyo aad samaysataan. Waayo qofkuna way ku adag tahay inuu qof caawiyo, laakiin kolkaad community dhan tihiin, qofka meel ku cadilan inaad badbaadisaan oo qofka xanuunsanaya xanuun culus hadduu ku dhaco aad isbitaallada ka bixisaan oo wax iskugu geysaan awood baad u leedihiin. Waxaa kalood awood u leedihiin dee qofka idinka dhinta inaad si wanaagsan u aastaan oo aad ubadkiisiina la xaal ogaado. Agoonta kolkay ciyaalku yihiin agoon, waxay u baahan yihiin in la taakuleeyo, dad helaan. Dhaqanka halkan waxaa laga yaabaa, inkastoo aan xogogaal badan aanan u ahayn dadka waddankan jooga qaabka isku xidhiidhiyaan, inkastoona aqoon, laakiin ummad waliba qaab ay isku xidhiidhiseen. Inagu qaabkaynu isku xidhiidhinayna waxay qaab xigtanimo. Xigtanimadaasi way sii soconaysa ilaa iyo magaca guud bay imanaysa. Kolka hore meel hoose ka bilaabmaysaa, laakiin ilaa iyo magaca guud inta loo baahan yahay ayay imanaysa. Taasaa wax walba lagu wada qabsanaya. Anu waxaan qabaa maantiina intiina joogta dalkan Tansaaniya qaybihiisa kala duwan, haddaad systemkii odayaasha idiin sameeyey dib u soo ceshataan oo jaaliyadiinii Al Isxaaqiya dib u soo celisaan oo maamul samaysataan oo gobol walba cidi idiin joogto, qaab aad u wada xidhiidhaan ood sanadkiiba iskugu timaadaan aad samaysataan, kolay tahay xafladda Mayga, kolay tahay nidaam kaloo idinku kulan weyn ood samaysataan inaad iskugu timaadaan, in dowladda Somaliland ay meel ay idinku soo hagaagto iyo qaab laydinku yimaado aad samaysataan, insha Allahu tacaala. Waxaanan ku dadaali doonaa. Isbeddel baa ku yimid dowladdan inta sanadka sanadkiisii kolkii aan idinka noqday, waxaan isku dayay inaan dowladdii xaggaa joogtay ka dhaadhiciyo oo meeshaa dadkiinii baa jooga oo odayaashiina ay ka dhinteen iyo hooyooyinkiiba ay iminka khadka kasii baxayaan. Waa jiilkii shanaad, saddexaad iyo wixii ka badnaa. Sidaa awgeed waxaa loo baahanya dadka in loo tago oo system loo sameeyo, maamul loo sameeyo oo xafiis loo sameeyo. Iyaguna markaa waxay awood u heli doonaan in dowladda Tanzania ay idinka faa'iideeyaan oo waynagan doonayna ictiraafkii moogtahay ma haysata Somaliland.
Inkastoy dadaal badan samaysay oo, maxaan ku dhahaa, maanta Somaliland wax ka dhiman waa dal systemkiisii dawligii oo dhan u dhan yahay, awoodihii iyo, maxaan ku dhahaa, wixii dowlad lagu noqonayay maanta wax ka dhiman male. Laakiin maadaama calankii aynu wakti aynu helnayba aynu deg deg meel kale u keennay oo qaybtii Talyaanigu gumaysanayay aynu dhex keennay, nafsigii baa inagu dhacay. Waxay maanta noqotay in qoladii aynu u geynayna ay ka faa'iidaystaan magacii iyo aqoonsigii, oo maanta calankii aynu waktigaa geynay ee Soomaaliya aynu geynay inagu Qaramada Midoobay, ninkii qaaday waa taqaanaa, Cumar Cabdi Qaalib buu ahaa. Ninkii Jimciyadda Carabta ninkii kusoo, maxaan ku dhaha, Soomaaliya kusoo daray Cumar Cabdi Qaalib buu ahaa. Dadkii aqoonta lahaa ee waktigaa adduunyada la xidhiidhayay dhammaantood Somaliland bay ka soo jeedeen. Laakiin mushkiladdu maxay ka dhacday? Nafsigii baa ku dhacay. Maanta dadkalaa ka faa'iidaysanaya oo weliba xaasidaya inay iyagu wax noqdaan. Laakiin maanta xaq bay u leeyihiin maanta inay calan helaan, inay dowladnimo helaan. Maanta wixii ummadi lahayd oo dhan bay leeyihiin. Waxay maanta u dhigmaan dowladaha caalamka kuwa ugu, maxaan ku dhaha, systemka dimuqraadiyadda ee lagu dhaqmo dowladaha ugu qaalisan baynu maanta ka mid nahay Somaliland. Adduunyaduna way ogta, laakiin iyadoo masaalix hoose iyo dadku naaqaamyo kale la eegayo, maanta calankii kumaynaan guulaysan inuu calankeenu tago halkaa. Laakiin iminka maanta wakti badan haddaynu gelino oynu dadaal gacmaha isqabsanno oynu midnimadeenna ilaalino, Ilaahay idinkii waan ku guulaysanaynaa. Waxaana soo bixi doona insha Allah dowlad Somaliland oo idinkoo halkaa jooga lafteeda idiin qabata wax weyn insha Allahu tacala. Ma kolkaa dowladdan cusub ee iminka maanta madaxweynaha Somaliland uu madaxweynaha ka yahay, waxaan ku dadaali doonaa intuu joogo bal inuu haddii alla idhaa isagu weliba waa nin diblomaasi ah oo ka soo shaqeeya dalal badan, oo diblomaasinimaduna way ka duwan tahay tan kale qofka caadiga ama ciidanka ahaa ama aqoon kale ka soo baxay, way ka duwan tahay. Diblomaasigu had iyo jeer wuxuu aada u ilaaliyaa, maxaan ku dhaha, qaabka xidhiirka dowladaha iyo ummadaha jaaliyadaha markaa ku dhex nool sidii loo maamuli lahaa. Markaa waxaan fahmi doonaa insha Allahu tacaala, aan filayaa inuu wax igala qaban doono dadaalkaa aan isleeyahay ku bixi iyo waqtigaa idin soo siiyey oon ahaynoo inaan dadkaygii soo buuqdo, inaan u sheegay inay dal kale leeyihiin, inaan xidhiirka, maxaan ku dhahay, dalkooga la yeelanaysaana idinkuna aad xoojisaan dalkiinu xidhiirku idinka idinla yeelanayaan ha ka qayb qaato insha Allahu tacala aan xoojino. Sidaa awgeed baa idinku imid. Kolley muddo kooban baan idinla joogayaa, waa noqonaya. Wixii aan halkan kala tagay macluumaada sii helay. Iminka qofkii aan la kulmaba magaciisa saddexa markaan helo telefoonkiisaan qaadanaya si aan hadhow meel ugu ogaado. Bal dadkii xaggaa waa lay weydiin doonaa oo waxaa la odhan doonaa dad baan bal magaciisa sheeg, jilib kuwa. Kolka intaa la ii sheego, kolley inta joogtaan la soo xidhiidhin doonaayo, idinka inta kalena kusii xidhi doonaa haddii alla aad iyo aad baad mahadsantihiin. Waxaan aad iyo aad u jecelahay, maxaan ku lahaa, inaad isku xidhnaataan ood nidaam samaysataan. Mutacalimiin baad leedihiin, aqoon-yahan baad leedihiin, dad hanti haystaad maanta leedihiin. Wixii bini aadan u baahnaan oo dhan maanta waad helaysaan, laakiin waxaad u baahan tihiin inaad midnimo samaysataan oo nidaam aad isku maamushaan aad samaysataan oo aan ahayn ka dowladnimada aad hoos joogtaan, kaa isaga si caam u idiin maamulaya, laakiin si khaasa jaaliyad ahaan qaab aad isku maamushaan baa loo baahanya oo dadka idiin imanayaana ay idinku soo hagaagaan. Idinku haddaad tagtaanna qaab la ogyahay aad ku timaadaanoo dee iminka maanta ninka imanaya haddaanaan laba soconba inuu waddankii yimid, yaa soo dhaweynaya, yaa dadkii ku xidhaya? Isagoo daala buu ka soo noqonaya laga yaaba ama uu soo niyad jabaya. Laakiin haddii jaaliyada ay maamulayso, qofka imanaya ama ummadda imanaysana way nagu soo hagaajin lahaayeen, annaguna si dawliya iyo si shacabiyaba waa nagu soo dhaweyn lahayn. Qofkii oo niyaddu u dhisanto dal kale iyo dad inuu leeyahay og ayaa noo iman lahaa, ku dhex cadilmaynin insha Allahu tacala. Qofka halka yimaadaan qof dadkiisa u imanaya buu noqonaya. Kolkaa aad iyo aad baad mahadsan tihiin sida wanaagsan eed iskugu timaadeen eed ii soo dhaweyseen sanadkan iyo sanadkii kaleba. Waxaana insha Allahu tacaala aan ku dadaali doonaa inaan idinkala soo qayb galo sanadaha, sanadkiiba kor intan awood u leeyahay. Inta kalena bal haddii aan lagaa wixii dowladda iyo shacabkeennii kaleba aan u sheegayana waan u sheegi. Kolley culimana way idinay iman doontaa, dowladda cid baa idinka iman doonta, Kolley xidhiirku inuu intan ka bato ayaan anigu ku dadaali doonaa haddii Ilaahay yidhaaho, laakiin idinku ina dadaashaan baa loo baahan yahay oo isku xidhku inoo xoogaysto. Anigu iminka dee waxaan la soo xidhiidhaa Maxamed Gahani iyo Xasan Ismaaciil iyo dadka intii aan aqaanay xagga Daarasalaamna, Sheekhaybe iyo niman badan oo Maxamed Dahabshiil nin la idhaayo, isaga laftiisu malaa Kenya intuu ka soo bilaabay, iminkana halkan degan oo dee dadka waddankan la qabsaday oo degana, dadkaasaa la soo xidhiidha oo sanadkii aan idiin imid aan telefoonada ka qaatay. Laakiin bilowgii kolkan imanayay hal nin oo waxaan malaynaya 2 sano joogay baan kusoo hagaagay oo iminka noqday ninkaasaa meeshaa dhan igu soo hagay. Laakiin waxaan ku dadaalay inaan sii joogteeyo, muddo hawshii sii wado. Kolkaa iminkana insha Allahu tacaala waxaan isleeyahay meel wanaagsan ba waxay noo taagan yihiin. Aad baan idiin soo dhaweynayaa. Dal baad leedihiin, dad baad leedihiin. Tansaaniyana ha noolaato, Somalilandna ha noolaato insha Allahu tacaala. Tansaaniyana juu, Somalilandna juu insha Allahu tacaala. Aadna waad mahadsantihiin.
Asalaamu calaykum. Maanta waxaa noo farxad weynaa horta in suldaankii waddankii Somaliland ka yimid inuu nala joogo, annagoon maalintii hore ee 18-kii May aan naftiisu helin inaanu maanta annaguna xus u samaynayno sanad guuradii Somaliland. Waxaan meesha joogo oo dhani waxa weeyaan dhalinyaro maaragtay oo Somaliland ah. Marka waxaanu aada ugu faraxsannahay annaguna inaanu maanta nafis u helnay inaanu maaragtay dadkayagii iyo dalkayagii iyo calankayagii intaba xusuusanno. Anigu hadalka badin maaye, laakiin aada iyo aad baanu ugu mahadnaqanaa ninkaa odayga noo yimiday ee qaymaha leh ayaa noo yimiday. Annaguna haddii aanu nahay reer Tanzania, dhalinyarada joogta iyo odayba, xusuus gooniya ayaanu u yeelanaynaa. Haddii Ilaahay nagu simo oonu noolahay, waanu xusuusnaananaa waddankeenniina. Marka sidaaba looga warwarramo, xiise gooniyaa la gelaya oo qaymo gooniyuu noo leeyahay oo sharaf bu maaragtay annagana noo yahay. Nin walba marka uu maaragtay warkaa maqlo, nin aan ka soo jeedin xaggaa ma jiro. Nin walba maaragtay dhalinyarada hadda haddaan halkan ku dhasheen, nin walba waalidkiisii baa ka soo jeeda, ama aabba ha noqda ama awow ha joogo. Laakiin dee imika Ilaahay annaga halkan nagu beeray, waana waddan wanaagsan oo maxaan ku dhahay nabadgelye leh oo dhibaato lahayn oonu ku dhaqannahay. Waa waddankayagii labaad. Kaasina Somaliland waa kii aanu lahayn ee asalka ah isagu, kana waa kii labaad. Marka anoo hadalka sii badinaynin, waxaan u sheegayaa dhallinyarada iyada, waad arkaysaa maanta waxaa ka soconaya dhulka adduunka, meel walbana waxa wax qabanaya waa dhallinyarada wax baratay. Waxbaad barateen maanta, nimaan maaragtay wax garanaynin ma jiro. Cilmi baad leedihiin, caqligaa idiin dhan inaad ma garanaysaa waddankeennii iyo dalkeennii halkan haddaan joogno iyo haddii xaggaa wax inooga yimaadaanba inaynu midaysnaano, oynu mid ahaano, oynu isku duubnaano, oynu is ogaano, qof walba halkuu joogo ayaa wanaagsan. Oo dhallinyarada maaragtay halkan joogtana ku dardaaraya. Ninka suldaankee noo yimidna isagana waanu ducaynaynaa, waddankeenni waanu ducaynaynaa. Ilaahay nabadgelyo ha ka dhigo, Ilaahay ha siiyo ictiraaf degdega, Ilaahay ha siiyo, Ilaahay ha ka dhigo. Marka Ilaahay innagana innagoo nabada oo dowladdeennina ictiraaf leedahay oo maxaanku yidhaha madaxdii lasoo booqanano oo dharaarta la yidhaahdo waxaa yimid nin maaragtay madaxo ka yimiday Somaliland, haddaynu nahay reer Caruusha oo Tanzania ah, inaynu xusuus gaara u lahaano, oynu ogaano, oynu soo dhaweyno, oon ma garanaysaa uu arko maaragtay in dad ma garanaysaa xaggaa ka soo jeedaan meesha ku nool yihiin ay ogaadaan innagoo isku duban. Taasaan idigu dardaaraya, idinku waaninaya. Assalaamu calaykum waraxmatullahi tacaala.
Marka intaasay nagu dhan tahay insha Allah. Wajazaakum Allahu khayran. Wasalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu. Aniga magacayga waxaa la yidhaha Xasan Ismaaciil Sheekh Cabdi Cabdilcasuur. Marka Halkaasay kasoo jeedaan, insha Allah. Barasho wanaagsan. Asalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu.
Anigoo ku soo noqday waddankan Tanzania, anoo yar baan imid dhulkani. Waxaan ahaa anu reer Togwajaale. Malaha imika dhowr iyo 50 sanaan ka soo maqanahay, dib uguma noqon. Ehelkii iyo wax walba dhulkii bay ku dhaqan yihiin. Wax nool iyo wax dhintay midda warkama hayo, laakiin de waxaan ku dhaqanay Tanzania oo Ilaahay nagu beeray, ubadnaan ku dhalay.
Masha Allah, barakallahu fik ya Uthman. Nataka nauliza kama kuna mtu yoyote ana swali au maswali yoyote, nakaribishwa kabla tuja kama wengine. Hakuna maswali.
Kuna mtu kuna maswali au una maongezi kidogo?
Waa hagaag daawadayaal, intaasi waxaanu kusoo gebagabeyneynaa barnaamijkaasi ku saabsanaa xuska 18-ka Mey ee magaalada Caruusa ee dalkaasi Tanzania. Salaadiinta uu ka mid yahay Suldaan Salmaan ayaa ka qayb galay halkaasi. Barnaamijkaasi mid lamid antanu dib isku iman doono. Asalaamu calaykum.